بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. Cashirkan cashirkii 58aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 16 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 111aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alancaam. Aayadda 126aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratul ancaam ka mida. Waxaa ka bilaabanaya cashirka aayadda u horeysa, juskii sideedaad baa ka bilaabanaya. Suuratul ancaam waa suura makiya, waxa ay si aada uga hadashaa qadaaya tawxiid, tawxiidka eebba arrimihiisa. Waxa aynu ka hadlaynay tacanud iyo edabdarriya madax adeyg ay mushrikiinta samaynayeen, oo markii tawxiidkiiyo diintii loo bandhigay shuruudo ay is yidhaahdeen waa qallafsan yihiin ay keeneen. Kolkaana markii loo jawaabay qul inama alaayaatu cinda allah, in markaa asxaabtu jeclaatay in faraha geedka looga bixiyo oo waxaanay dalbanayaan loo sameeyo si dagaalkii taagnaana uu ku dhammaado, dadkoo dhanna uu muslimiin ku noqdo. Ilaahna subxaanahu casa wajalla inaan kuwaan iimaan loogu talagelin, iimaanna uusan ka suuroobin ayaa eebba sheegay subxaanah. Marka waxaa socotay arrintii. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walow goor annanaa annaga eebbaa nasalnaa aan dadejinno ilayhim ila almushrikiin, gaaladan maka degan haddaan almalaa'ikata u soo dedejinno. Dalabaadkoodii bay ku jirtay fii suurati alfurqaan. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lawlaa unzila calayna almalaa'ika. Inaan wax rumaynoon hagaagna haddii la doonayo korkanaga malaa'ig maa lagu soo dejiyo. Tii bay iskala sii weynaadeen malaa'igtii. Aw naraa rabbana, rabbigana maan indhahanaga ku aragno. Markaasaa rabbi u jawaaboo yidhi: laqad istakbaruu fii anfusihim, naftoodiibay isweyneeyeen, wactow waanay kibreen, cutuwan kibir kabiiran weyni badan. Tani dalabaadkooday ku jirtay. Kolkaasaa rabbi yidhi: haddaan malaa'igii u soo dejinno oo wakallamahumulmowta, dalabkiibay iyadana ku jirtay, faatuu biaabaa'inaa in kuntum saadiqiin. Waxbaa lasoo bixin baad leedihiin, aabbayaal iyo awoyaal ma dhaba dhintay ayaa jira, iyagii hala keeno. Kolka hadday aabbayaalkoodoo meyti ay yimaadaan yidhaahdaan laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah, malaa'igta samada haddii laga keeno oo ay tidhaahdaan laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah, waxasharna haddaanu kulmino calayhim korkooda kulla shayin wax la arko eebba uunkiisa ka mida, xayi iyo mayd haddii laysugu keeno, qubulan Indha hortood haddii loo keeno, Ilaah wuxuu yidhi maa kaanuu ma ay ahaadeen liyu'minuu kuwa xaq rumayn lahaa ilaa an yashaaa allahu. Eebba iimaankooda inuu doono maahaan oo shuruudahay xirayaan oo dhan kuma xirna iimaanka. Inuusan ku xirnayn iimaan arrimaha waxa uu daliila inta nabiga rumaysay mithla Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali, shuruud ma ayan xirin waanay rumeeyeen. Amaa kuwii shuruud xiray, qoladii xeeradii Nabi Ciise shardisay, qoladii ashii Nabi Saalix shardisay, waxay rumeeyeenna male. Idan qolo shardi xirta oo rumaysaa hore looma arag. Inta iimaan loogu talagalayna shardiba ma xirto. Ee marka dacwada iyo diinta iyo saaxiibu dacwaha rasuulka ama nabiga u yimaad bay toos u rumeeyaan. Walaakina akharahum mushrikiinta intooda badan yajhaluun, runtaasi waa ka jaahilo, garan maayaan in iimaanku biyadillaahi yahay oo aayaadka iyo mucjizaadka uusan iimaanka dhalanin, kama dhasha iimaan. Wakadalika sidaas ay gaaladaa Maka degan kugu hayaan Abijahal iyo Abilahab iyo Cutba iyo Shayba iyo Ubay, dhibaatadaa ay kugu hayaan Caas ibni Waa'il, kadaalika dhibaatadaa gaalada ay kugu hayaan ayaan jacalnaa yeellaa eebba yidhi likulli nebiyin nabi la arkay kulligii waxaan u yeelay caduwan mid ka soo horjeeda. Waaba sunnatullaahi fii khalqi inuu Ilaah nabi diro dadkana uu ka doorto u fiican yahay, kolkaa midinkaar qabana uu ku sallido qoorta u geliyo la kala luso. Kolkaa weligeed bay jiri jirtay. Nabiyullaahi Aadam baa eebba abuuray, Ibliisoo ardaalaa la kowsaday. Haabiil oo fiican baa Ilaah abuuray, Qaabiil baa la kowsaday. Nabiyullaahi Nuux ayaa Alla abuuroo diroo rasuulka dhigay, ardaal baa la kowsatay. Nabiyullaahi Ibraahim Numruud baa la kowsaday. Nabiyullaahi Muusa Fircoon baa la kowsaday. Nabiyullaahi Muxamed Abujahl baa la kowsaday. Idan waa sunnatullaahi fii khalqi. Ilaah nin fiican buu diraa, nabi buu ka dhigaa, rasuul buu ka dhigaa, xaquu ku dejiyaa, wuu carbiyaa, wuu isku duwaa. Kolkaasuu yidhaha muballiq noqo, aniga diintaydii dadka gaarsii. Kana waa daba ordaayo, aboorkaasna waa xagxagtaa. Kolka arrinta kuukow maahe dulqaado wey, taasna xaqa ayaa ku soo baxaya. Wakadalika sidaas aan jacalnaa u yeelay likulli nebiyin nabi la arka waxaan u yeelay caduwan ardaal. Idan kolka nebiyaashu ay ammaan waayeen, sidee qof caadi oo muslimiinta ka mid oo nabi ahayn oo daa'ica ku ammaan helaya? Ku talagal. Haddaad is tidhaahdaa xaq sheeg, dhibaato ku talagal. Haddaadan dhibaato ku talagelinna waxba xaqa sheegin, iska joog. Wasadaqa allahu fii qawlihi watawaasaw bilxaqi. Maxaa ka dambeeya? Watawaasaw bisabr. Maxaa la isugu xiray? Atawasi bilxaqi ma dhab la-aanayo. Markaad xaq sheegto adooga iyo habarta ammaan ka heli maysid, islaamta haddii ilmahaaga ammaan ka heli maysid, ahalka iyo jiiraanka ammaan ka heli maysid. Idan haddaad sabar ku xirtay xaqa sheeg, haddaadan sabar ku talagelinna iska amo. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Wakadalika sidaas ayaan jacalnaa yeelay likulli nebiyin cumuum wey, nabi kulligii waxaan u yeelay caduwan mid nabiga dhiba. Cadowgaasna laba qaybood buu noqonayaa, shayaatiina alinsi waaljin. Shaydaan waxaa la yidhaahdaa kullu mutamarid, ardaal madax adag oo tamaruday. Markaa jinnina waa noqonaya, insina waa noqonaya. Kolka waxaan khayr loogu talagelin oo edab daran oo af dheer oo ardaala oo madaalaa wax iskuma falaa aan xishoonayn ayaa nabigii garab ordaay. Kolkuu nabigii run sheego been buu sheegaye, kolkuu xaq sheego baatil buu sheegaye, kolkuu saxiix sheego faasid buu sheegaye. Kolka shayaadiina alinsi waaljinni, jinni oo qayb dadka makhluuqa kamida iyo insi oo dada shayaadiintoodii ayaa nabi la arkaaba col ku ahay. Maxay qabtaan kolkaa shayaadiintu? Yuuxii wuxuu sheegaa bacduhum kalimatulwaxyi. Waxaa laga garanayaa toos uma hadli karo qofka ahlu baatilkaa, intaan intuu dhex fadhiisto war kama dhex jeedin karo, waxna uma sheegi karo, wax fagaare la geeyaa ma hayo. Kolkaa geedka inuu fooda ku qabto, caqli gaabta urursado, uu meelo ka nuunu yidhahdo wey. Waxaad ku garanaysaa cibaarada Ilaah yuuxi waxyi maxaynu ku soo tacriifinay? Aliclaamu sariicu lkhafiyu wey, wax laysu sheego lana qariyo deg degna laisugu taabto wey.
Waxaas iyo waxaasaa la sheegay, waa la kala dhaqaaqaya. Wa ama qofaan xaq wadan ee baatil wata intaan dhexdeed kama hadli karo, habartiisna kuma dhaco. Kolka yuuxii wuxuu u sheegaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowl, beenteeda la qurxiyey, oo haddaan beenta la qurxinin dadka geli mayso. Kolkaa been la qurxiyey oo basal iyo toon lagu daray oo cusbiyo geeda lagu daray ay isu sheegayiin. Ulajeedadana waa maxay? Guruuran lugoyn, qofkaana hantaq looga tillaabsana, xaqiiqadaa laga qarina, beenaa qofkii caqligaaba lagu qarina. Dadkoodana waa iman doonaa qofkii caqligaaba oon cilmi iyo caqli ku filan lahayn baa bohol looga tillaabsanaya, wax loo saansaabaya, riwaayad iyo khiyaal baa loo samaynaya. Quruuran wey, kadinay dadka kadinayaan ayay hoos wax isugu sheegaan. Marka waxa sidaasee fasaadkee dhacaya mashii'atullaahi buu cuskan yahay. Ilaah raalli kama aha, mana farin, laakiin wuu iraadeeyey. Amarkii iraadada inaynu kala garanno wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, walow shaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu doono inayan waxaa samayn, maa facaluuhu ma ayan sameeyeen. Ee inay waxaa sameeyaan Ilaah baa iraadeeyey, laakiin mana amrin, raallina kama ah. Ilaah ummadda wuxuu faray, yaa ayuha nnaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Fii suurati albaqaraan kusoo marnay amarkii eebbawaaka. Naas waa dad idaylkii, mu'min laguma koobin. Yaa ayuha nnaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Amarkii waa ka, laakiin waxaan uusan eebba amrin laakiin uu iraadeeyey ayaa dhacaya. Walow shaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu doono, maa facaluuhu, qaskan iyo labkan shayaadiinu alinsi waaljinni ma ayan sameeyeen. Rususha iyo saalixiinta iyo ducaadda xaqa dadka u sheegaysana ma minjaxaabiyeen. Suuraddii waa maki, dagaalna lama waajibinin, ciidanna weli diyaar ma aha. Fadarhum, suubana ka tag waxaa ardaasha iyo wamaa yaftaruuna, beentay uumanayaan, allay ku been uumanayaan, wuxuusan dhihin bay ka sheegayaan, wuxuusan xallilin eebe bay xalilayaan, wuxuusan xariminna waa xarimayaan, wuxuusan ahayna waa u aanaynayaan. Fadarhum, dan uga bax iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxay uuntaan labadaba. Dadkoodii dhegayso, qofka markuu iimaankiisu kaamil yahay, aqoontiisu kaamil tahay, khiyaal iyo been laguma qancin karayo. Laakiin carruurta iyo haweenka iyo caamada iyo caqliga ku yar yahay si sahlan baa loo duufsan karaa. Qaala tacaala walitasgaa, inay u dheg raariciso ilayhi zukhrufa alqowlka, hadalkii beenbeenta ahaa waxaa u dheg raaricinaysa af'idatu aladiina, kuwii laabyaalkooda aan laa yu'minuuna bilaakhirati rumaysnayn. Amaa wixii aakhira rumaysan war beentiina ila dhaafuu leeyahay. Waliyardawhu zukhrufa alqowlki, beentii la qurxiyey waxaa ku raalli noqonaya waxaan aakhira rumaysnayn. Waliyaqtarifuu, kolkaa waxay kasbanayaan oo beentii lagu sii kordhisaya maa waxa ay hum iyaga muqtarifuuna kasbanayo. Annadariyatu shuuciya oo dunida lagu bilaabay 100 sano ka hor, meel walba uga dhex baxday, qoladii bilowda hadda ka noqotay. Waa zukrufal qawli guruuran, cadaaladda, sinaanta, midnimada, gaajaha lala diriro, waxbarashaha lala diriro, abaartaha lala diriro. War muuqaalkiisa waa zukrufal qawli guruuran, hanti goosiga iska jira, rajciga dib u socodka, zukrufal qawli guruuran halkaanay ka bilaabanaysaa. Carruurta iyo haweenkaa gacanta laga bixiyey, hooyooyinka iyo ubaxa. Maxay bilcaan ku taallaa? Ilmo yar muxuu ku yaallaa? Ahlu xalli waalcaqdi, wixii waxgarad ahaa, cilmi lahaa, caqli lahaa, damiir lahaa, iimaan lahaa, wax dhaqi jiray, wax kasbi jiraa laga farxaso. Dunidii waa baabaaday, madaxa la isku dhuftay, maxay hooye qabanaysa? Idan wax alla waxa baatilka ku socdoo dhan zukhrufa alqawli guruuran, waran halla ka jirin oo makastada lagu khaldo laakiin la qurxiyey ay isticmaalaan waa shayaatiinu linsi waaljin. Hoosayna warka isu xuliyaan. Walow goor annanaa annaga eebbaa aan nazalnaa dejinno ilayhim mushrikiinta haddaan almalaa'ika say codsadeen malaa'igba u soo dejinno oo wakallamahum uu mushrikiinta la hadlo almawtaa dadkii geeriyooday, oo waxasharna aan kulmino calayhim korkooda aan ku soo kulmino kulla shay wax la arka idaylkii, maa kaanuu ma ayan ahaadeen yu'minuun liyu'minuu xaq inay rumeeyaan kama suura gasheen Oo waanba loogu talagelin ilaa an yashaa Allah, ilaah inuu doono maahaane. Walaakina akharahum badankood yajhaluun, runtan cad waa ka jaahil, garan maayaan in iimaanku biyadillaahi yahay, gacan eebbe inuu iimaanka ku sugan yahay. Waman yahdihi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Eebbahay qofkuu hanuuniyo waa hanuunaya, kuusan eebbe hanuunin weli hanuuniya uma heli kartid wey. Xaqiiqadaana ka maqan. Walaakina akharahum badankood yajhaluun, waa ka jaahiliin, ma yaqaaniin runtan. Wakadalika sidaas ay gaaladaas maka ku dhibaayiin waa wax jiri jiray, haddaana jira dibna u jiri doona. Wax alla wixii diin sheegaba ee xaq sheega in la daba kaco. Wakadalika sidaasaan jacalnaa u yeelay likulli nabiyin nabi la arka kulligii caduwan mid la cola ahna shayaadiina alinsi dadka kuwooda ardaasha ah, waaljinni wa shayaadiina aljinni jinniga kiisa ardaasha ah ayaa nabigii la cola. Maxay sameeyaan? Yuuxii waxay hoos isugu sheegaan, bacduhum qaarkood baa wax sheegaya oo jinniga iyo shaydaanka ayaa wax sheegaya, ilaa bacdin insigii baa loo sheegaya. Waxaa loo sheegayaa zukhrufa alqowl, hadalkiisa la qurxiyey la xardhay. Ulajeedada waa maxay? Quruuran kadin iyo lugeyn qofkan uusan caqligiisa ku filayn, cilmigiisana ku filayn, iimaankiisana uusan dhammaystirnayn ayaa hantag looga tillaabsanaya. Quruuran lugoyn. Walow shaaa rabbuka, rabbiga haddii uu doono maa facaluuhu ma ayan sameeyeen hawshan ee fadarhum rasuul allow ka tag iyaga iyo wamaa wixii ay yaftaruuna uuntaan. Walitasqaa inay dhag raariciso ilayhi zukhrufa alqowlkii af'idatu aladiina kuwii qalbiyaalkooda yaa u dhag raaricinaysa aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhira maalinta qiyaamee khatartee dambaysa. Waliyardawhu inay zukhrufa alqowlkii ka raalli noqdaan, waliyaktarifuu dabadeedna ay shaqaystaan. Halkaasay ka duulayaan, kolkaasay jariimo iyo dembi ideylkii dib loo galayaa. Waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa waxa ay hum iyaga muqtarifuuna kasbanayaan. Afa khayr Allah muxaawalaa jirtay waataynu nidhi oo maka dagaal baa ka socday. Dagaalka ka socdayna wuxuu ahaa in la duufsado rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wixii asxaab ahaa ee maka ku rumeeyey, inta la duufsado dib loo celiyo gaalnimadii iyo shirkigii iyo asnaamtii iyo baatilkii, dalaalkii iyo xaqdarradii, hooye guursigii, ilma duugidii in dib loogu celiyo lagu qanciyo ayaa muxaawalo jirtay. Canaantaanaa timid. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi afa khayrallah, alla maahaana wax kale miyaan abtaqii dalbaa xakaman garsoore? Oo waxay dhihi jireen ahlu kitaabka iyo yahuudiyo aan ku kala baxno, bal inaad adiga Maxameda quman tahay iyo inaan annaga odayaashaa quman nahay, ummadda aynu istusno ahal baynu nahay, dicaayadiiyo dagaalka aan iska dhaafno. Haddaad ogoshihiin inaynu kala baxno, allaan ogola. Xaakimaan eebba ahayn ma ogoli aniga. Oo yaa kaloo xaakim laga dhiganaya? Yahuud iyo nasaar iyaba diintoodii bedele, nebiyaashoodiina beeniye, xaqiina ku gacan sayre, iyagaaba ardaala. Markaasaa rasuulku odhan jiray lan astaciina bikaafir calaa mushrik. Kolkuu Quraysh oo mushrikiina la dirirayo, yahuud oo kaafiriina yaa Madiine la degan, nimankan ma u yeertid dagaalka ha nala galeen. Alkufru millatun waaxida, iyagu munaafiq iyo mushrik iyo yahuudi iyo nasraan iyo wathani iyo buudaystaha u kala baxeen, laakiin giddigood gaalo wey. Alkufru millatun waaxida, shaydaan baa u waayeela, gaalnimaa kulmisa, mu'miniintana waa mid keliyata. Kolkaa garsoore aan xukunkiisa ogolahay oo aan eebbe ahayn ma jiro. Kolka markaad muslim tahay inaad xukun kale u hogato xalaalkuma aha. Binasi haadihi laaya, aayaddaana ku caddaysay. Afa khayr Allah, ilaah maahana wax kale. Markii khayr leh maxaa gelaya? Kullu shay baa gelaya. Afa khayr Allah, eebba maahane wax kale miyaan abtaqii jarinaya xakaman garsoore oon u gardhiganaya oon ku hadlaya oon xukun ka sugaya? Wa huwa isagoo eebe aladii axad uu yahay anzala dejiyey ilaykum idinka dhammaantiin, dadkiinnii hore iyo dadkiinnii dambe, alkitaab Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aanka, suxufi Ibraahiima wa Muusa sawalihii dejiyey maaha, mufasalan isagoo kitaabka la kala dhigdhigay. Wamaca daalika haddana Ahlu kitaab intooda quman, walaa siyamaa kuwooda soo islaamay, waa og yihiin in Nabi Moxamed iyo kitaabka Qur-aanka ay labadaba xaq yihiin. Welida qaala caza min qaa'il: waladiina dadkaan aataynaahum hore u siinay alkitaab, Tawraad iyo Injiil, yaclamuuna waa og yihiin annahu Qur'aanka munazalun mid la dejiyey inuu yahay min rabbika, adiga Rabbiga xaggii laga dejiyey. Waxaana Qur-aanka loo dejiyey bilxaqi, bisababi alxaqi, run sababteed. Waxa uu sheego ama xukun ha noqdo ama khabar aakhira uu ka sheegay ama adduunyadii hore uu ka sheegay, waxoo dhan ba wax haabita oo sugan, laa yatagayar walaa yatabadel wey. Xaqa markaa loo dejiyey waxaa kamida liyudkar, eebba in la xuso, wayushkar, eebba lagu mahdiyo, wa yucmal, lagu dhaqmo, bimaa sharaca, wuxuu eebba jideeyey. Xaqaasaa Qur'aanka loo dejiyey. Koladii ahlu kitaabka og yihiin mushrikiintan buuqeeda, falaa takuunanna, suubana ha ka mid noqon, min almumtarin, Qur-aanka kuwa shakiya ha ka mid noqon. Waxaashaahu sala allahu calayhi wasalam nabiga ka fog inuu shakiyo Qur'aanka. Warka waxa loo ridayo waa inaga. Kolka gaalada welwel maanta muslimiin dhaqan oo ay ka baqaan ma jiraan, laakiin laba mushkilay xalin la yihiin muslimiintana sharaftoodii ka dambaysa: alqur'aanu waalkacbatu almusharafa. Labadana dhib ku ah. Ama alqur'aan wuxuu dhib ugu yahay kitaabkaas aan weyneyn ee haddeer jeebka lala ekaysiiyey, 114 suurad ka kooban, 30 juza, 6236 aayadooda, yaa inta laa ilaaha ila allahu tiraa rumaysanta, ku walba waa dhunkanaya. Isma yaqaanaan mu'miniinta. Shanta qaaradood bay ku nool yihiin, carabi iyo cajami bay leeyihiin, midab la arkay leeyihiin, meel kastay degan yihiin. Waxaa laakiin mideeya inay kitaabka jaamaca ursadaan oo dhunkadaan. Waa mushkilo ay xalin laayihiin. Ta labaad waa Kacbada. Inta muslimiina meelay joogaanba halkaaniyo wejiga soo aadinayeen, qiblo kale male. Xagga wixii ka jira wejigay aadiyeen, xaggana waa laga soo aadiyey, xaggana waa laga aadiyey, xaggana waa laga aadiyey. Fii kulli sanana mar baa la isugu tagaa. Shir ka weyn dunida kama dhaco, shirkaa la qiimi ah dunida kama dhaco, oo dadka yimaada faradiisa iyo usluubka loo imaanayo iyo haddii la yimaado sida cadamada eebba loo muujiyo, gaalo labadaanay tabar u laada. Laakiin diintii nagu dire oo na nacsiiye oo na colaysiiyeen 1400-ka ninka lafdan wa macnan u yaqaan ee uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xafida alqur'aan faqad istadraja anubuwata bayna jambayhi. Nabinimadii buu xambaarsan yahay, hayra an laa yuuxa ilayhi, inaan la qiimayn bay noqotay. Waa fikro gaalo ka timid, laakiin shahaado ibtidaa'i uu wataa, diin iyo dawaca orotamay buu yaqaanaa, garaadi iyo mushaar iyo gurigiisii nabad iyo caanowa. Gaaluu wax ka soo bartay, wuxuu yaqaanaa cilmiga daqsiga iyo dameeraha iyo doorada iyo daaqa. Dictor wey, magac iyo maal iyo mansab iyo guri yaa la isugu daray. Midkan xalaasha iyo xaaraamta yaqaan, ee xaq iyo baatilka yaqaan, ee aakhir iyo adduun yaqaan, ee alliya rasuul yaqaana wuxuu yahay male. Ba'na maaha, taana maaha. Waa fikrad weyn gaalo ka timid, muslimiintana ku fushay, welina aan la garanayn in carruurtii muslimiinta dhashay inta loo aamini waayo islaamnimada, ood adigii dhalay lafahaaga u aamini weydo, aad tiraa meeshaan tacliil ma taalle, wiilka Yurubaan u dirsanaa, waxay isoo barte. Kolkaa uu yimaado isagoo mukulaasha kicidiya dheer dheer, gaal gafuur xuna, hadhowna adigii uu ku dardaro isagoo gaal wata u yimaad, ama intay gaalada duufsato la baabiiyo, marka dhacaanka laga dhameeyo dariishe laga rido oosbarab ku dhex baktiyo, ama uu ku yimaado isagoo ilkiiyo indhihiiba ka yimid. Adiga sababteed ma lihido, haduu kuu joogo maxaa ka halaabila? Idan labadaanay u maarala yihiin. Kolka falaa takuunana min almumtarin, warka annagaa nalala hadlaayay, waana ku dhacnay inaan diinteena iyo kitaabkeennii aamini weyno, gaalo fikradeedna lagu qanco, tii islaamka ay wax noqon weydo. Watamad, waxaa dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbigaa ereygii, sidqan fi lakhbaar, wax alla wixii kelimada eebba ay sheegtay ee warbixina adduun ka sheegtay, aakhire ka sheegtay, run wa cadlan, garsoor, fil axkaam. Kitaabka Ilaah jawr kuma yaal, baatil kuma yaal. Wax alla wixii gara ee kitaabka eebba naqay cadlan, ciduu ka leexday ciduu ku leexday midna male. Laa mubadila, Wax doorinaya ma jiro likalimaatihi, eebbaweyne kelimadiisa axad doorinaya ma jiro. Laa biziyaada, qur-aanka wax laguma dari karo, wala nuqsaan, wax lagama dhigi karo, wala taqdiim, horay looma dhigi karo, wala taakhiir, gadaal looma dhigi karo. Wasadaqa allahu fii qawlihi inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Wadaliilu shaahid, iska muuqdaa daliilka mundu 14 qarnan wa 10 sana intaasuu qur-aanka joogaa. Col baa intaas loo ahaa, waa lagu dhici kari waayey. Kamaa unzil, waxaad moodaa macaankiisa iyo udeygiisa iyo dhadhankiisa xalay inuu soo degaad moodaa. Wax ibah ku abuuray wey. Haddaad shalay akriday iyo haddaad caawa akriday, haddaad caawa dhegaysatay, haddaad beri dhegaysato, mar walba waa cusub yahay. Idan laa mubadila likalimaatihi, eebbe warkiisa wax bedeli karaa ma jiro. Wa huwa eebe assamiic, alla wax lagu hadla dhammaantii u maqlid badan wey. Alcaliim, alla wax la sheega giddigii u ogaal badan wey. Kolkaasaa suubanaha lala hadlay oo waxaa jira wax daliil laga dhigtay baatilna ah, dunida isku raacday. Waa maxay? Aqlabiya ama majaroti wax la yidhaah. Haddii la yidhaahdo ilaah ma waaxid baa mase waa laba, cod ha loo qaaday noqonaysa. War ma ilaah baa wax cod loo qaado u baahan? Haye, maxaa la yeelayaa? Meeshii loo bataa ha la maro. Baatil wey. Diintuu ka soo horjeedaa fikradaas. Xaq waa xaq, cidna yayn ku leexanin, baatilna waa baatil, dunidoo dhan ha taageerto. Idan aqlabiyada waa calaa dalaal daa'iman wa abadan, weligiiba xaqa aqlabiya ma helin. Wasadaqa allahu fii qawlihi waqaliilu min cibaadiya shakuur walaakina aktarahum laa yaclamuun wamaa yu'minu aktaruhum billah ilaa wahum mushrikuun walaakina aktara annaasi laa yacqiluun laa yaclamuun laa yafqahuun laa yuuqinuun laa yashkuruun. Aktariyada weligeed waa khaldanta, inta yaraa quman. Liqawlihi tacaala baa u daliila waqaliilu min cibaadiya shakuur ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilu maa hum. Waa ka rasuulka waa lala hadlay. Wa in tutic, haddaad war ka qaadato, akhara man, dad intooda badan, fil ardi, dhulka gudihiisa ku sugan, yudiluuka, waa ku luminayaan, can sabiilillah, ilaah jidkiisay kaa luminayaan. In yar baa haysa. In yatabicuuna maa yatabicuuna, inta badan ma raacayaan, ilaa wanna, malo waxaan ahayn. Malihiina waxaa la yidhi ijtanibuu kathiira min adanni. Suubanaha wuxuu yidhi iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiid, iska ilaaliya malaha. Idan dadka intiisa badan maxay ku socdaan? Malay ku socdaan. Wa in hum maa hum, dadka badan ma aha, ilaa yakhrusuun, beelooyin maahane wax kale. Ina rabbaka, adiga rabbiga, huwa rabbigaaba aclamu og man dadka yadilu lumay can sabiilihi, waddadii eebbe ka lumay, wa huwa eebbe ay aclamu u aqoon badan bilmuhtadiin, dadka waddada xaqa ahaya allaa og wey. Idan weliga ayaan lagu khaldin, dadkiibaa meeshaas u batay. Dadka meesha xun buu u bataa, meesha fiican uma bato. Afa khayr allah, eebbe maahane wax kale miyaan abtaqii dalbaya xakaman garsoore? Wa huwa eebbahu aladii axad yahay anzala dejiyey ilaykum adinka alkitaab, wixii kutuba uu soo dejiyey, mufasalan, isagoo kutub la arkaaba la kala dhigdhigo wax walba lagu caddeeyey. Waaladiina dadkaan aataynaahum siinay alkitaaba qur-aanka yaclamuuna waa og yihiin annahu qur-aanka munazalun mid la dejiyey inuu yahay min rabbika, rabbigaa xaggii laga dejiyey, bilxaqi, eebba in la xusoo lagu mahdiyo ayaa loo dejiyey. Falaa takuunanna, ha ka mid noqon, min almumtariin, kuwa qur-aanka shakiya. Watamad, waxaa dhammaystirantay, kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadii oo kitaabkuu soo dejiyaya, sidqan run sheegid bay ku dhammaystirantay, fil akhbaar, wixii warbixina, wa cadlan garsoor, fil axkaam, wixii garnaqida. Laa mubadila, axad bedelayaa ma jiro, likalimaatihi, rabbi ereyadii. Wa huwa eebe assamiic, wax lagu hadloo dhan alla u maqlid badan, alcaliim, wax la sameeya giddigii u aqoon badan wey. Waa in tudic, haddaad tala yeeshid, akhara man, dad intooda badan, fil ardi, dhulka gudihiisa ku sugan, yudiluuka, waa ku luminayaan, can sabiilillah, ilaah diintiisa xaggeeda ayay kaa luminayaan. Maxaa jira? In yatabicuuna maa yatabicuun, dadka badan ma raacayaan, ilaa danna, mala maahaane wax kale. Wa in hum, dadka badan ma aha mala raacidaasi, ilaa yakhrusuun, beelooyin waxaan ahayn ma ay aha. Ina rabbaka, adiga rabbiga, huwa rabbigaaba aclamu u aqoon badan man dadka Yadilu lumay can sabiilihi, alla diintiisa ka lumay, allaa yaqaanoo la xisaabtamaya oo abaalmarin doona. Sidoo kale wahuwa eebe aclamu waa u aqoon badan yahay bilmuhtadiin, dadka hanuunayna allah u aqoon badan, iyagana waa la xisaabtamaya, waan u abaalmarinaya.